Fanka dar Ilaahay baan uga baxay. Lacagtiisuna waa taburcadbadeed oo kale oo iyadaa ku odhanaysa isoo saar oo ibixi, meel wax laga dhigto ma jirto. Fanka magacunbaa laga dhexlaa. Horta markii ugu horreysay way ogeed xaaska, waan u sheegay. Mar labaadka hooya aada u jeclayd inaan ka baxo fanka, Canab Saleebaan Deeriye aan aada u jeclahay iyo shoodhayaasha way jeclaayeen. Deedna mar aad lay weerarayay bay tiri, "Hooyo, Ilaahay waxa dhaamaha kuugu bedelo, aamiinin," baan idhi aniguna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel walbo adduunka aad ka joogtiin, ummadda muslimiinta waa idin salaama. Walaalkiina Mahdi Media Channel, kusoo dhawow channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay, please subscribe, share, like, comment inta ka bixi. Waxaan hayaa, waxaan nii keenay akhbaar cusub, akhbaar cusub, akhbaar cusub. Maasha Allah, maasha Allah. Aniga daraad markaan hadlayay maana hadlaynin ama mu u hadlaynin, micnaha wax xumaan ee mu u hadlaynin, ee waxaan u hadlayay, micnaha waxaan u hadlayay aniga si oo maxaa la dhihi jiray, nidaam ah, wax ku ool ah aniga u hadlayay. Markaan dhahay nidaam wax ku ool, markaan dhahay Maxamed BK, Maxamed BK walaalkeena, waxaa rabay in ujeeddada uu leeyahay uu caddeysto. Asiga ujeeddada uu leeyahay inuu caddeysto, maasha Allah. Ma ahayn BK inuu soo dhaho, maxaa la dhihi jiray, maalmaha soo socdo aniga hadduu Ilaahay idmo waxaan iska dhaafi doonaa ama aan tooba keeni doonaa, arbacda aan tooba keeni doonaa. Si hore idinku sheegay, toobadan ma ahan hees ama maxaa la dhihi jiray show oo la qaban doono. Toobada waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu dhaliyo. Marka Maxamed BK, maasha Allah, BK, waxaan walaalkay kuu rajeehaa insha Allah si aa u sheegtay. Intaanan horta ka hor dhicin, waxaan leeyahay asxaabta, waxaan rabaa in aad ila daawataan video oo maxaa la dhihi jiray walaalkayga, video walaalkayga Maxamed BK, maxaa la dhihi jiray, uu ku caddaynayo in uu gebi ahaanba ka baxay. Anigana waxay ahayd midaan ka sugaayay aa taas ahayd, mayse ahayn inuu dhaho ama maba ahaynbo inas dhaho, maxaa la dhihi jiray, aniga waa ka bixi doonaa inas dhaha ma ahayn, waa ka baxi aa laga rabay. Haddana waa cadeysti cadeyste, laakiin waxaa la weydiiyey intay ku wajahan tahay, meel isku wajahayn isku wajahayna ma sheegin. Marka insha Allah bal waxaan leeyahay Maxamed BK ila arka insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa garabkayga fadhiya walaalkay Maxamed Siciid Cabdi. Si kastay ahaataba, Maxamed, maanta barnaamijkaanu wadnaa maaha barnaamij faneed, laakiin waa barnaamij aada u qiimo badan. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka walaalkay Maxamed Siciid Cabdi. Kusoo dhawaada.
Aad baad umahadsan tahay, Hal Abuur Cawlbile. Aad baan ugu dhowahay adiga iyo asxaabtaadan qaaliga kabarda naga duubaysiiya adigaba waad mahadsantihiin baan kule.
Maasha Allah. Maxamed, waxaa jirtay Arbacada ballan aad qaaday oo tiri aada baahisay inaad dhammaan soo gabagabayn doonto, sidaana ku jiri doonto fanka. Kole dadka waxay isweydiinayaan maxaa ku kalifay Maxamed Cabdi inuu fanka ka baxo?
Horta aad baad u mahadsan tahay, su-aashaas waa muhiim. Su-aashaas waxaa igu kalifay wax laigu bushkareeyey maaha, wax cadaadis igaga yimi maaha faamiliga, waa wax dar Ilaahay aan goostay inaan iska daayo anoo ku faraxsan. Muddo kale waxay igu dhacday qisadan mar hore inaan joojiyaan doonayay 15kii. Marka mar walba waxaan saasaarku ha kaa go'o saanad hadhow dee dib ugu laabanin. Maasha Allah, marka dar Ilaahay bay iiga timi.
Maasha Allah. Taasoo doonaysay dad ka baxay oo kusoo noqday baa jira. Arrintaas sax. Maasha Allah. Fanka dadka waxaa jira ku jira iyo dad aan ku jirin oo tuhman oo ku tuhmaya adduun in laga helo oo kale.
Waan gartay.
Fanka maxaa hanti ah oo laga dhaxlaa?
Fanka waxaa laga dhaxlaa magac.
Maxamed BK Maxamed BK, saa u jeediinba, wuxuu carabkiisu ku taabtay in haddii oo maxaa la dhihi jiray inuu sugayay micnaha in fanka, maxaa la dhihi jiray, uusa ku laabanin. Maxaa la dhihi jiray, fankanna waxaa waaye dadka qaar si afkiisa uu soo taabtay lilaahi wa tacaala aaga baxaan, marka aaga baxaan kadibna ma ku laabtaan. Laakiin asiga cabsi waxaa haysay ama haddii oo maxaa la dhihi jiray hadda waa iska daaya adhaado, kadibna ama adhow dib ugu noqotaa, micnaha tarmaar tarmaar ku jiro. Marka maasha Allah, Maxamed BK, waxaan ku leeyahay nolosha cusub kusoo dhawow, nolol cusub waa gashay, Ilaahay ha kaa madooweeyo. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu kugu celininbo aan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah. Maxamed BK, marka dhammaysta, insha Allah, sii wada.
Lacagtiisuna waa taburcadbadeed oo kale oo iyadaa ku odhanaysa isoo saar oo ibixi, wax meel wax laga dhigto ma jirto. Fanka magacunbaa laga dhexlaa.
Insha Allah. Waxaa jirta kolley markaad fanka baxaysay aad gaba tashatay, dadkii aad isku mihnadahay inaad u bandhigtay, aad la wadaagtay, sidee bay u arkeen bay kula tahay?
Horta markii ugu horreysay way ogeed xaaska, waan u sheegay. Mar labaadka hooyo aada u jeclayd inaan ka baxo fanka, Canab Saleebaan Deeriye aan aada u jeclahay iyo shoodhayaasha way jeclaayeen. Deedna mar aad lay weerarayay bay tiri, "Hooyo, Ilaahay waxa dhaamaha kugu bedelo, aaminin" baan idhi aniguna.
Maasha Allah, tii hooya Ilaahay ku aqbalay.
Ha.
Maasha Allah. Waxaa jira oon kalin ku weydiinayaa, fanka waad ka baxday, waanaad sheegtay saad shaacisay, maxaa kuu qorshaysan inaad booskii fankaad ku bedesho?
Horta fanka dar Ilaahay baan uga baxay.
Maasha Allah.
Dee
BK walaalkay, kheyr Allah ku siiyo. Horta waxaan kuu sheegaa, hooyo haddii ay hal mar kuu duceyso, hooyoba haddii ay kuu duceyso, adi waxaa tahay nin hawadaas marayaa tahay. Sababta hooyo cid qiyaasi karto Ilaahay abuurtay ma jira aan Ilaahay subxaanahu watacaala ka ahayn. Hooyadaa way kuu duceysay, fankan waxay ku dhahday Ilaahay wax dhaan Allah kuu sahlo. Wixiina hadda maasha Allah Ilaahay waa kuu sahlay, laakiin waxaan ku leeyahay gacantaada yuusa ka bixin, insha Allah. Kusii soco, walaalkay.
Waxna iima qorshaysna. Markaad hor Ilaahay u baxdo, dee Ilaahay markaad hor Ilaahay isu taagto, dee Ilaahay wuu ku siinaya adigu.
Maasha Allah.
Marka inaan wax fiican dhalinyarada wacyigelin u samayno oo aan isla kaashano dad badan ayaan ku rajo weynaya, iyo ganacsiga inaan iska galo oo dee waddo kale ma bannaan.
Sax, maasha Allah. Dadka qaar waxay isweydiinayeen in dhowr cisho bay sira weydiinayeen Maxamed Arbacadu ayuu samaynayaa.
Waay.
Arrintaas inay yara jiitanto, dhowr cisho la yara sugo, maxaa sababa?
Halabuur, waad mahadsantahay. Su-aalahaagu caawa way fiifiican yihiin, maasha Allah. Waxa sababay dee waad xaamxaamanaysaayoo khasab dee anigu mar hore iga soo go'day, laakiin dadka jawigooda iyo taageerayaasha iyo wax walba waan eegaya. Marka taageerayaasheeda meel kastay joogaan, Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, cisiya sharaf ku noolada meel kastaad joogtaan ee fankayga jeclaa, waxaan leeyahay isoo raaca dee, hayga harine, xaggan iisoo raaca khayr kalena.
Maasha Allah.
Haye.
Waa hagaag. Hadalkaaga ugu dambeeyey waxa weeye dadkii aad isku mihnadahayd, fanaaniinta ahaa ee isku mihnadahayd aad marfanka wada bilowdeen iyo taageerayaashaadaba, hadalka ugu dambeeyaad kusoo gabagabeynaysaad leedahay waad sii faraysaa.
Maasha Allah. Horta waxaan odhanayaa, Laburow, caafimaadku waa raacisiyo sharaf meel kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Dadkii aan isku shaqada ahayn, fanaaniintu waa dad qalbi fiican, waa dad Ilaahay hiiba siiyo hal abuur leh, laakiin xagga khayrka u soo bata.
Hibadiina khayr ku bedela.
Khayr ku bedela baan odhan lahaa. Taageerayaashaydii waxaan odhanayaa isoo raaca, hayga hadhine, wadadanaad runtii tan isoo raacan odhan lahaa. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Ummadda muslimka meel kastii joogtana waxaan leeyahay cisiyo sharaf ku noolaada, maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsantahay walaalkay Maxamed Siciid Cabdi. Si kastay ahaataba, barnaamijka intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamij aada u qiimo badan maaha barnaamij faneed ama barnaamij sugaaneed, waa barnaamij runtii Maxamed BK ku shaacinayay inuu
Maxamed BK, insha Allah annagana sidoo kalean kuu rajaynaynaa. Waxaan ku leeyahay waddo fiican aa soo fuushay, walaalkay khaaliga ah. Waddadan fiican aa soo fuushay aan waxaan kaa rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, In aad ku sii socoto waxaan kaa rajaynaynaa si aad dadka ugu soo jiidatay heesta, in aad ugu soo jiidato codkaaga macaane quruxda badan, inaad ugu soo jiidato dadka insha Allah, cilmigana hadduu Ilaahay idmo aad siyaasato, annagana aad noo dhiibto insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ha noqdaana dadka kaloo kaa dambeeyana insha Allah inay kugu daydaan. Iyo wad walaalkay.
Joojiyey dhammaanba wixii fanka la oranayayba.
Alabuur adaa ku haystee, dadku waxay lahayn malaa BK dhabka maahe, waa baraag maahe, waa dhab weeye.
Insha Allah.
Aad intaas kelmadaasna waa kaftan. Dadkii hore uga baxay fankana aad baan ugu hambalyeynayaa, gidigina waan wada salaamayaa iyadoon cidina i jujuumin, niyadeydana waxna ka imaatay.
Maasha Allah.
Aad baa mahadsantihiin, cisiya sharaf noolaad.
Waay.
Nacam BK, aad iyo aada umahadsantahay walaalkay qaaliga ah. Aadan kaaga mahad celinaynaa, sababtoo ah waxaa tahay nin hal abuur leh, maasha Allah, khaymo badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala hibo siiyey. Saa hore u sheegtaba, hibadaasaan Ilaahay idmo, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in aad ku soo jiidato dadka saan hore kugu sheegay. Dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad ka joogtiina waxaa idin faraa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, please clipkan ala share gareeyo, like, comment intaba ha laga bixiyo. Waxaan idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgeli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye.